Reer Garis hunuhunu badan baa socotay ku saabsan arrinta finance bill. Dadkeenna badi looma sheegin muhiimadda finance billka, waa la iska qaadsiiyey. Dhallinyaradeenna ma fahansano, dhallinyaradeenna ma fahansano. Marka inaan fahansiinay nala noqotay. MP-yaha qaar hadda cabsi waa gashay, inkastoo annaga yes iyo no aan nugula dooraninba, nin bal wuxuu qabtay ay noqon doonto. Waxaa waye ninka madax markaa tahay go'aamo waxaa qaadanaysaa oo aad u adag oo aad umalaynayso inay dhib keenayso. Marka go'aamaha darteedaan maanta annagan u qaadanay inaan yes dhahno. Sabab badan aan u dhahnay, annaga cabsi naguma jirto, nin nagu qasbana ma laha yes inaan dhahnay. Waxaan fiirinay keli maslaxada dadkeenna, waxaan fiirinay wadooyinka, waxaan fiirinay biyo, waxaan fiirinay isbitaal, waxaan fiirinay degmooyinkeenna, waxaan fiirinay security-ga, waxyaalo badan baan dhinac ka eegnay. Waa marka ugu horreysay oo budget ay Kenya leedahay 300 bilyan ku dhowaad mashruuca la soo geliyey deegaanka Soomaalida ay degan yihiin oo Northern Kenya. Waxaa ka mid ah waddada Mandera, waxaa ka mid ah waddada Dadaab, waxaa ka mid ah LAPSSET-ka, waxaa ka mid ah biyo fara badan ilaa iyo 100 borehole laga sameynayo, waxaa ka mid ah biyo magaalooyinka dhexdooda lagu sameynayo, waxaa ka mid ah koronto fara badan. Meesheeda keliya 400 milyan koronto ku jirtaa, waxaa ku jirtaa intaasoo dam ku jiraan, waxaa ku jiraan iskuullo badan oo iyagana dayactir lagu sameynayo, waxaa ku jirtaa macallimiin ilaa 18 bilyan baa la geliyey, 40 bilyan baa la geliyey macallimiin lagu qoro. 18-ka bilyan waa 46,000 oo macallin weeyaan. Faafi waxay 30kiiba 100 macallimiinta ayaga ku jiraan Faafi. Ilaahay waxaan filayaa 100 macallin inay noqon doonto Faafi inaan ka helayno. Weligeed ma soo marin dowlad Kenya intaas na siiso. Finance bill hadda uguma horreynin. Waqtiga Uhuru walaalkii aabihiisa finance jiray, finance-ka asaga biilka canshuurtana waa nagala qaadayay, shilin inta la keenayo dakhlina ma jirin. Sessional pep wax la dhihi baa jiri jirtay oo midabka sooc iyo waxyaala qabeen oo weliba shilin aan ka helay ilaa waqtiga Kenyatta iyo weli waxba kamaana helin. Laakiin maanta waxaa u falaysaa ninkan inuu Soomaalida dhinaceed usoo jeestay. Shalay keli oo dararado aan la joogna asaga jaamacaddan universitygan Garis oo halka university Waqooyi Bari ku taalo, 2 bilyan oo meeshaas ku bixiyey. Weligeed ma soo marin 2 bilyan jaamacaddaas la siiyo. Jaamacadda waxaa dowladda hore way xir rabtay, macallimiinta iskuulka ay xir rabtay, kolejyaashooda, waxyaalo badan oo calaqabatay kanna wixii oo dhan buu bedelay sifa annaga waxaa nooga helo. Marka waxaan leenahay ummadda ran Waqooyi Bari inay fiirsadaan weeyaan, ciyaalkooda ay la hadlaan, ay yidhaahdaan muhiimadda annaga nagu jirto finance billka iyo budgetkiisa is wato waa muhiimad aad u weyn, waa inaan sugno wixii noola. Haddii noola qaban waayo ninkan asaga annaga waa fiijinaynaaba. Laakiin waxaan marka hore inaan gacan siino nin dharge oo dhulkiisa la dhisay oo wax kastaa haysto yaa annaga rabaa in annaga lugaha nagu jiito, mana soconayso midda asaga. Nin gurigiisa ku tegay 30 mil intuu ka tago magaalo u jirto 600 kiilo 30 ku soo noqoni iyo anoo Mandheera ku tegay 3 maalin, isku dan ma noqon karno. Nin annaga dhulkayga aan gaarnaa security xuma oo ciidankana u baahan lacag iyo nin dhulkiisa bilaash ku socon, cabsida u badan ay tahay nin jabsiig ah, isku mid ma noqon karnaan isaga. Nin intaasoo iskuul u dhisan tahay ilaa iyo 10,000 oo macallin u joogto iyo ana 200 oo macallin u joogto, isku dan ma noqon karno ninka asaga. Marka nin walba Soomaaliya dantiisa inuu fiirsado, wix dan noogu jiro inaan fiirsanno waay, wix dan aan noogu jiro inaan male. Meeshan cabsi ma jirto, nin lacag loo joglan. Laakiin waxaa maanta nasiib darre dhallinyaradeenna wax baratay oo Soomaalida ahayd oo jiilka dambe ahayd oo aan is lahayn waddankan asaga wax buu ka qaban doonaa, wax buu fahmayaa, ayaa maanta nin gaal oo shaar kala qaybsanayo inuu raacay tahay. Ceeb bay nugu timid ayada. TikTok shilin kama helaan, gaalkaasaa shilin ka hela, asaga shilin kama helo. Wuxuu daba ordi ma garanayna annaga iyada. Gabar Soomaaliya arkaa meesha boodaysa, wuxuu boodaysa ma garanayna. Marka waxaan leenahay ha gaabsadaan, hadduu jiro wax cillad ay arkayaan ha noo sheegaan, annagaaba geynaa baarlamaanka bedelayna wax iyada. Laakiin waxaan aaminsanahay annaga maanta waxaan qabateen nagu shakhsigan Northern Kenya ma jirto. Waxaan aaminsanahay ummadaha Soomaalida maanta dowladdan dowladda uga fiican male. Waa dowladdan, waa dowladda ka dhigtay Soomaaliya inay soo gasho East Africa Community. Dowladda horena way ka horjeeday. Ninka Soomaalida maanta degan Laascaanood degan intuu halka ka soo tago iyo Tanzania shaqo ka geli karaa, business ka samaysan karaa, guri ku yeelan karaa. Ninkana sabab u ah Tanzania way diidaneed, Uganda way diidaneed. Ninkan asaga ee maanta intaasoo qof waa guriga aqalka dowladda maamulka State House la yiraahdo, intaasoo qof oo Soomaali ah ka shaqeysa, af hayeenku waa asaga, security waa ayaga, la taliyayaasha afar buu leeyahay, sideed waa Soomaali. La taliyaha ugu weyn weliba waa Soomaali. Ninka ugu dowladda maanta dhisay waa nin Soomaali Mandheera ka imaada, xataa madaxweynaha ma aha. Ninka wax qaybinhaya arkaysa shilimahan qurhayo oo dowladda meel u dirayo waa ninka la yidhahdo Aadan Axmed Nuur, Aadan Axmed la yidhahdo oo wasiirka ahaan jira Mandheera joogo. Meel uu raacaynin malaha, meel uu joogaynin malaha. Hadduu dhaqaaqayo nin Soomaali inuu la taagnaado waa ninka. Ninkan waa ninka maanta shayga ugu weyn oo Kenya dhibka naga haystay kibandho u ah oo yidhaahda kibanda chief keliya kuu goyni. Weliba intaa kuma joojina, laba mashiin buu keena meesha lagu sameeyo, lagu soo saaro kibandhada. Uu yidhahda 24 saac mashiimaha iyada ku shaqeynayaan, sifa qofka Soomaaliga uu kibandha la'aan uusan u ahan. War nin dantaada fiirsanayo Inaad dan kale ka raacdo ma aha. Waxaa fiican inaad maskaxda gadaal u dejiso, aa fiirsato. Soomaali waan la hadlaynaa. Waxaa la dhahaa doqon hal il buu leeyahay, ishayda walaalkiis wuxuu iskaga fiiriya, walaalkiis iskaga fiiriya. Annaga markay Kalenjiin soo gashaan wax ku lahaanaa meeshaas. Halkaa waddadaa xuna jabtay Moi baa noo dhisay. Waddadaa xuna Nairobi ilaa ay Gaarisa hayso Moi baa dhisay. Kadib koob biyana lama siin. Ninkan meeshuu ka qaadi rabaa Mandheer aan kuu gaarsiin, markaasaa leedahay wax isku hadal ma noqon karno waddanka ayada.